Haa Sagal.
Sagal ah.
Waan fiicanahay, seetaadi?
Waan ladanahay. Muhiim ayaan ku ahay. Ma ku arki karaa galabta?
Dhib maa jiro?
Maya, kaliya waxaan jeclaystay inaan ku arko.
Okay, xaggeen isku aragnaa?
Galabta 10 saac markay tahay, aan isugu imaano beerta jacaylka.
Okay, waayahay.
Maxay ku dhahday?
Galabta aan is aragno, muhiim ayaan ku ahay.
Xaggeed ku kulmi rabtaan?
Meeshaas imaysan dhihin. Ee waan isii diyaarinaya, bye.
Aad ayaan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Anigaba sidoo kale.
Waxaan u maleeyaa waan ku soo dhibay.
Ma jiro qof imaanayo meel uusan ku qanacsaneen. Sidaa darteed imaanshahayga wuxuu caddeen u yahay inaan ku qanacsanahay halkan aan joogo.
Hadalkaaga aad ayuu ii qanciyey.
Mahadsanid. Ee maxaad iigu yeertay?
Waxaa jira hadal aan ka seexan waaye.
Muxuu ahaa hadalkaas? Aniga waxaan cuno iyo meelaan seexda ayay isiyaan. Ayagana way igu xamaashaan. Waxaasi waa caadi. Rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Waxaana aaminsanahay maalinun inaan guulaysan doono.
Guushu waxay u baahan tahay garab istaag. Ma kula tahay inaad kaligaa guulaysan karto?
Haddaad maqasho qof ayaa noloshiisa burburtay, waa qof noloshiisa ku xire qof kale.
Maxaa loo dhahaa nin walba oo guul gaaro naagaa ka dambayso?
Waa run midaas, laakiin uma malaynayo gabdhahaas inay dunida ku nool yihiin.
Way nool yihiin, waxaana helay nin nasiib badan sida adiga oo kale. Laakiin adiga waa iska indhatiraysaa.
Micnahaaga?
Aniga gabdhahaas ayaan ka mid ahay, laakiin sida aan filayo diyaar uma ihid inaan horumarkaada qayb weyn ka qaato.
Adiga qalbigayga kuma dhex jirtide, sidee ku ogaatay?
Waxaan ogaaday markaad iga diiday inaan kula saaxiibo.
Adiga nolosha saaxiibtinimo keliya miyaad ka aaminsan tahay?
Haa, waayo saaxiibtinimada waa nolosha bilowgeeda.
Waan ogahay, laakiin aniga marba nolosheeda inaan qof ku xiro.
Aniga xaggaaga haddii aan shisheeye aan ka ahay, aniga xaggayga waxaad ka tahay qof ii dhow.
Maba loo baahno qoftaan inaan jecel u sheegto, waayo waxaan dareemayaa inay ayada i jeclaatay.
Waxaan rabaa muhiimadda aan halkan kugu yeeray inaan kuu sheego. Waxaan rabaa muhiimadda halkan aan kugu yeeray inaan kuu sheego.
Soo daa.
Aniga waxaan lahaa laba gabar saaxiibadeeda ah. Saaxiib kaliya iima ahayn, waxay ii ahaayeen labadeeda garab iyo wehel buuxo. Laakiin maanta garabkayga ma joogaan oo way i cidleeyeen. Mana baran inaan keligay ahaado. Ee hadday macquul tahay, hal mid ma ii ballan qaadi kartaa?
Haa.
Aabbahayga ani keligay ayuu i dhalay. Waxaana degganahay guri qasri ah. Gurigaas waxaa igu wehelin jiray gabdhahaas. Maadaama ay baxeen, ka waran haddaa annaga nala noolaato?
Laakiin arrinkaas aabbahaaga siduu ku oggolaanayaa?
Wuu oggolaanayaa, waayo waxaan ka codsado weligiis iima diidin.
Macquul ma ahan middaas. Ee qorshe kale keen.
Wax walba haddaa iga diido, goormaad wax iiga oggolaanaysaa?
Aniga mar walba oo aad ii baahatay garabkaaga ayaan ahay. Laakiin macquul ma ahan inaan gurigiina ku noolaado.
Okay, kuma qasbayo haddii aad diiday.
Hadalkayga xumaan ha u fahmin.
Xumaan ma jirto, laakiin ma hubtaa mar walba aan kuu baahda inaan ku helayo?
Haa, hana ka cabsanin middaas.
Mahadsanid.
Nagama dhexeysa middaas.
Ma bixi karaa mase waxaad i weydiinaysaa?
Aniga?
Haa, waxaa ii sheegi rabta miyaa jiro?
Intaan ka badan isma celin karo, waa inaan jacaylkayga u sheegtaa.
Okay, bye.
Sagal.
Hee.
Bye. Qoftaan aniga dabeecad ahaan ayay ii qancisay. Mana jirin maanta maalin ka dhoweyd oo aan jacaylkayga u sheegan lahaa. Laakiin ayada ayaanba ka dareemayay inay i jeceshahay. Maanta laga bilaabo ayada aniga ayaa iska leh. Maanta laga bilaabo ayada aniga ayaa iska leh.
Haye, ii waran.
Waan fiicanahay, mudane.
Sagal xaaladeeda iiga waran.
Way wanaagsan tahay, mudane.
Dadaalkeeda waxbarasho ka waran?
Waa okay, inkastoo ay baryahan jaamacadda xiran tahay.
Okay, adiga waad fasaxan tahay. Sagal iigu yeer.
Mudane, Sagal hadda ma joogto.
Maxaad ku hadlaysaa?
Waa runtay, saacad ka hor ayay baxday.
Oo xaggay aaday?
Ma aqaano, mudane.
Sidee u aqoon weysay? Ma darawal kale ayay leedahay Sagal?
Waan ogaa darawalkeeda inaan ahay, laakiin tagsi ayay raacday.
Sidee u ogolaatay inay tagsi kala raacdo? Gaarigaygu yaallo.
Mudane, gaariga ayaan kontaroolaya, ayadana way degdegsanayd.
Sidaa darteed ayay tagsi u raacday.
War aniga warkaasi ma maraaya, hadda wac.
Mudane, albaabka ayaa la qaraacayaa. Waxaan u malaynayaa inay Sagal tahay.
Hay fiirinina, orod ka soo fur. Haddii ayada tahayna iigu yar.
Aabbahay ayaa imaaday.
Beentaada waaye.
Xaqiiqda ayaan kaala hadlayaa.
Ma i kaa weydiiyey?
Haa, weli buu qaylinayay.
Muxuu dhahayay?
Hadda dhibaato kale ha noo soo jeedini, or u tag. Sidaa isku xalineedna adaa taqaan.
Waa la gacan galay. Abuu, i raacno.
Doqon maa tahay? Maanta dhan ayuu u qaylinaya.
Haye gabadhaydii.
Fiican, aabe.
Adiga keligaa maxaa bannaanka ka doontay?
Maxay dhibaysaa, aabe?
Maxay dhibaysaa ayaad iska leedahay? Soo ma ogid inaan cadow badan leeyahay? Aniga dhib walba i soo gaaro waa u dulqaadan karaa, balse adiga hanqariifo yaroo ku soo gaarto uma dulqaadan karo.
Aabba, aniga markaan qof weyn ayaan noqday. Waana kala aqaanaa wixii xun iyo wixii san.
Aniga muhiimaddayda waa inay adiga waxba ku soo gaarin. Maanta laga bilaabo gaarigeenna gaari ahayn ma raaci kartid.
Waayahay, aabe.
Sagal, su'aal ma ku weydiiyaa?